Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan jeclahay halkan inaan uga hadlo dhacdo shala ka dhacday hoteelka Maa'ida. Ayaan waxaan rabaa maanta inaan xoogo si faahfaahsan qodobadii shalay meesha laga sheegay iyo qodobo kaleeto oo u dhadhowba inaan meeshan aan ka sheego insha Allah. Qodobadan ka hadli doono waa lix qodob waaye, shan qodob oo mowduucii shalay meesha laga sheegay huseynaya iyo qodob dardaaran haddii ilaha yidhaahdo. Kan koobaad waxa waaye, waxay ka hadashay Xaliimo erey runtii diinta aada uga soo horjeedana ay ka tiri oo ku dhisan uun ogaan la'aan. Aniga hadda niyaddeeda gadaalaan ka hadli doonaa, ma xukumayno, laakiin inaysan ogaal u lahayn ay ka muuqanayso diinta. Waxay tiri oo inkirtay in ida xuquuqdii haweenka maaragtay ka dhex raadinaysa iyo wax uun ka maqan malaha inay ka dhex hesho oo haweenka ka maqan. Waan u imaan doonaa inaan waxba uga maqnayn meeshaas, laakiin in aan laga abuurin waxay tiri, waxay ku andacoonayaan feer baa laga abuuray bay leeyihin. Waa been, feer lagama abuurin. Ilaahay si siman buu u abuuray ragga iyo dumarka. Arrintaasu waxay inkirmaad cad ku tahay aayado Qur'aan iyo axaadiis saxiixa. Shalna meesha waa ka baraarujinay, haddana waa ku celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu nooga warramayo Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam abuuritaankoodii, wuxuu noo sheegay iyo inaan laga farcansiiyo dhammaan basharka oo dhan. Alla wuxuu yidhi: aladiina yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Dadow, dadow, ka baqa rabbigii idin abuuray, naf kaliyana idinka abuuray. Khalaqakum min nafsin waaxida, hal naf idinka abuuray, waa nafta Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa minha, naftaas xaggeedana, waa Aadam xaggiisa ka abuuray, zawjaha, xaaskiisi, xaaskiisana ka abuuray, waa Xawaa. Wa batha minhumaa rijaalan kaiiran wanisaa. Kadibna labadooda oo Xaawo iyo Aadam ah rag iyo dumar badan ka farcansiiyey oo maaragtay ka soo saaray oo macnaha farcay u noqdeen. Halkaasay horta ku caddahay oo Alla uu noogu sheegay inuu dadka oo dhan uu ka abuuray Aadam, Aadamna oo xaaskiisa ilmaha u dhalaysa nafta Aadam lafteeda uga abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha, halkaasay ku cadda. Waxaa kaloo isla aayad kaloo shalay Ilaahay uu aan meesha ka akhriyo Ilaahay noogu sheegay, iyadana ku cad Alla inuuba ku darayba aayadaha Ilaahay ee waaweynba inay ka mid tahay inuu abuuray hal nafna uu ka abuuray, xaaskeedana uga abuuray maaragtay. Kadibna xaaskaas gurigaas uu dhisay uu dhex dhigay tilmaamo saddex oo aad u qiimo badan oo aayaddu ay sheegayso ayuu Alla noogu mana sheegtay, aayadihiisuna noogu daray waaweyn. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayadaha Ilaahay waaweyn waxaa ka mid ah aayadaha marka la yidhahdo Qur-aanka la idlaaqo, waxaa laga wadaa alaayaat asharciya oo aayadaha la akhrinayo, aayadda lafteeda ay ka mid tahay, walaayaat alkowniya, aayadaha kowniga oo cajiibka ah ayaa laga wadaa labadaba. Marka labadaba waa ka mid tahay guurka iyo mudaahirtiisa iyo quruxdiisa shaciiradaasu, aayadaha kowniga, aayadaha sharciga waa ka mid tahay. Min aayaati, aayadaha Ilahay waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu naftiinni idinka naftiina idinkaga abuuray xaas, oo macnaha Aadam oo xaaskiisa naftiisa ka abuuray. An khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha, shalay baan sharxay, haddana ku celinaa, si aad ugu xasishaan xaggeeda. Oo macnaha naftaas laga abuuray Aadam oo Xaawo ama Xawaa oo xaaskiisi ah ayaa waxaa laga dhigay Aadam laftiisa, waxaa naftiisa xaaska looga abuuray, ilaa waa naftiisa qayb ka mid ahaba looga abuuray. Ilaahayna waa u baneeyey, waaba isaga de wax kale maba jirin ba, iyadaa xaas loogu dhigay marka loo abuurayo xaaskiisa loogu talagalay. Zawjaha ayuuba yidhi, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Aadam marka wuxuu ku degay uu ku xasilay naftiisa xaaskii looga abuuro ah Xawaa. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, wuxuuna dhexdiina dhigay Alla jala jalaaluhu kalgacaltooya iyo isu naxariisasho. Maxaa yeelay waana isjeclaanayaan, waana isu degaayaan, waa isku xasilayaan, waana isu naxariisanayaan, liannahu hal caday bay isku yihiinba. Marka wi'aamkaas ama isku duubnidaas Ilaahay naxariis uuna siiyey wey, waana xikmadiisii baaliqada aheedoo weyneed weeye. Marka taas ayay marka gabadhu inkirtay, aad bayna ugu khaldaneed. Waana hadda Qur-aanka iyo axaadiista nabiga waxaa ka mid ah sal allahu alayhi wasalam xadiid Abu Hurayra radi allahu canhu fi saxiixayn, oo nabiga uri sala allahu alayhi wasalam, xadiis saxiixa: istawsuu binnisaa'i khayran fainahuna khuliqna min dilcin acwaj wa ina acwaja maa fi dilci yani maaragtay aclaahu. Marka xadiidkaasna wuxuu tusinayaa, wuxuu leeyahay haweenka khayr u dardaarma.
Maxaa yeelay waxaa laga abuuray feer qalloocan. Marka maadaama waana xadiis saxiixayn ku jiro, Bukhaari Muslim ku jira. Marka xadiidkaasna wuxuu tusinayaa in haweenta feer laga abuuray, feer in laga abuuray. Feertaas marka iyadana lama inkari karo. Sidaas ayaa waxaan ka ogaanay walaasheen Xaliimo in ay ku dhacday khada weyn oo ah kolley maaragtay inay u qasaday, ma rajaynaayo inay aayadahaas iyo axaadiistaas beeniso ama inkirto, laakiin kolley jahli ayaa ku kalifay. Oo towbana waa u furanta, waa ka tooba keeni kartaa, oo towbadii ayaa waajib ku ah. Qodobka labaad waxa waaye, waxaa hadalkeeda ku jiray guryaha joogayna leeyihiin, guryaha ma joogayno, waa shaqaysanaynaa, saas camal. Arrintaas shubha la soo celceliyey waa iyadana mar walba fadhiyo badan oo haweenkan kala qayb galnay waxay nooga bilaabaan waxaanu leedihiin guryaha jooga, war guryaha joogi mayno ay ku leeyihiin. Waa nooc marka oo propaganda ama dacaayad aayado qur'aan, maadaama loo sheegay in aayado qur'aan ka hadlaayaan islaamkii, waxyaabihii ay ka qoreen mustashriqiintii cadowga islaamka ay ka qoreen oo islaamka ay ceeb uga dhigayeen ayaa buugtooda inta loo soo akhriyey oo loo soo turjumay baa xuquuq ka maqan oo qur'aanku uu duudsiiyey oo guryaha fadhiista la yidhi uga maqanaa looga dhigaa. Saasay u wadaan marka barnaamijka. Laakiin waxaa nasiib darro ah horta guryaha in lay joogaan haweenku ay guryahooda ku nagaadaan aayad qur'aan waaye, ma ahan ra'yina, ma ahan mu'aamara haween loogu talagalaan, ma ahan. Rabbulcaalamiin jala jalaaluhu iyo masaalixdooda adduunya aakhira isagu yaqaan ayaa yidhi waqarna fii buyuutikunna, ku nagaada oo guryihiinna. Xikmadda ku jirta maxay tahay marka? Xikmadda ku jirta maahan sida loogu fasiray oo mustashriqiintu gabdhaha ugu fasirtay, sida culummada islaamka ku fasireen dhegeyso. Gabdhuhu maxay guryaha u jooga loo yidhi? Waxaa guryaha jooga loo yidhi gabdhaha laba arrimood oo aada u muhiima. Mid waxaa waaye gabadhu inay nasato oo ay noqoto, maadaama ay tahay warshad oo wixii loogu talagala ay ahaayeen inay dad nool Ilaahay oo ku dhex beero oo ay tarbiyeyso oo ay barbaariso, inay waqti u hesho muhiimaddaas iyada ah. Waa qodobka koobaad. Maxaa yeele gabadha waxaa laga dhigayaa, adigu annaga waxaan suuraysanayna aan ka hadlayno mar walba gabadhan ka hadlayno ama haweeneyda aan ka hadlayno waa haweeney muslimad ah oo tacaaliimta islaamka iyo axaadiis aayadihii qur'aanka iyo axaadiista nabiga sal slam ku dhaqmaysa oo higsanaysa nolol adduunyo oo sharaf leh oo sacaado ku dhisan iyo nolol aakhiro oo jannada Ilaahay ay ku dhammaanayso iyo raalli ahaanshada Ilaahay oo sacaado doonaysa. Gabadhaasaan ka hadlayno mar walba. Annaga gabadhan ka hadlayno gabar gaala ka hadli mayno, gabar aan xaq iyo baadil kala aqaanin ka hadli mayno, gabadhaan qur'aanka iyo rasuulka nabiga Maxamed sal iyo sunnadiisa aaminsanayn ka hadli mayno. Gabadhan ka hadlayno gabar adduunyadana rabta inay badbaadday, horumar gaarto, aakhirana rabta inay janno gasho wey. Taas ogaada. Walidaalika yaan isku daalin marka qoftii gabdho kala raadinaysa oo qoomkaas aan xaq iyo baadil iyo diin iyo diin la'aan iyo gaalnimo iyo kufri islaam isugu mid tahay raadinaysa, iska socoto, hawadeeda daba soconaysa, waqti maba iskaga qaadaynaba, mana doonayn in la doodno, laannu maba ma istaahisho. Gabadhaas marka wanaagsan sacaado adduunyada aakhira doonaysa, marka guriga maxay ugu badnaanaysaa? Waxaa la rabaa gabadhaas marka hore aroos ayaa lala gelayaa. Guriga markii aroos lala galo, zawjkeedii bay gurigii gacanta ugu qabanaysaa oo ay u khidmaynaysaa, oo shaqadii inta aada asagu kafaalo qaada nolosheeda. Lacagta lagu guursanaya iyada lagama rabo, asagaa laga rabaa. Guriga asaga ayaa buuxinaya, asaga ayaa soo ijaaraya, wixii lagu cunayana asagaa laga rabaa. Islaamku gabadha wuxuu ka dhigay qof shariifad ah oo loo shaqeeyo oo markasta iyadoo caymis ku jirta oo aan welfare gaalo uga baahnayn iyo in la saacido iyo hay'ada aan tuugsanayn, oo waxeeda ragga la saaray ayaa marka hore loogu talagalay. Ogow, gabadhu wax walba oo culaysaya waa laga qaaday. Maadaama laga qaaday marka maxaa loogu bedelay? Waxaa loogu bedelay ninka ayaa la rabaa inuu kallaxo habeenkii, cirka xidagale uu baxo ama aroortii hore uu kallaxo, inuu soo shaqeeyo, inuu buuraha uu fuulo, inuu ceelasha soo shubo, inuu ciidan hadduu yahay ciidanka aado, xerooyinka iska xaadiriyo iyo goobaha dagaalka, hadduu shaqaale yahay inuu shaqada ku kallaxo. Asagaa la rabaa inuu usoo xamaalo guriga. Gabadhu marka maxay qabanaysaa? Shaqadiisa shaqa ka muhiimsanay qabanaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu aad u ammaaneen. Waa maxay? Waa tarbiyat alajyaal, in ay dadkii koonkan hogaamin lahay ay diyaariso. Mar calooshay ku qaadaysaa, 9 bilood ay la neefsanaysa, nasiinay u baahan tahay, waxa waaye waa iska walacsan tahay, waxaa laga yaabaa inay matagayso, inay la xanuunsato. Waxay u baahan tahay marka in la daryeelo. Marka gabadhii marka islaamku uu xuquuqdeeda siiyey, gabadhaasu ka fikri mayso waxay cuni laheeday iyo maaragtay iyo wixii ay ku noolaan lahayd mustaqbalkeedii. Laakiin tii aan islaamku daryeelkeeda ka faa'iidaysan oo aan tacliimta islaam ku dhaqmin, marka horeba ilma waa ka cararaysaaba, guurna waa ka cararaysaaba, wala arkiba mayso, dad maba korinaysaba. Waa qof la yidhi naftaada dabar nafta kale yidhi suuqa lagu sii daayo waay. Marka anagu taas ka hadli mayno.
Waxaan gabdhaha muslimiinta muslimaadkaan ka hadlaynaa. Gabadha marka maadaama guri lasoo guursatay oo ay guur ay gashay, gurigay mas-uul ka tahay, halkaasi ku nasanaysaa. Waxaan suuraysanaynaa in sanadka ugu horeysaba Ilahay caloosha ilmo u geliyey, walacay noqotay, nasiinay u baahan tahay. Kow, guriga marka inay joogto nafteeda u baahan kow marka hore, oo nasiinay u baahan tahay. Labo, markii 9 bilood ilmahaas Ilaahay uu ka soo saara caloosheeda, cunugii nuujinaysaa haddana. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayna kaamilayn. Janiinkan yimidoo dhashay oo hadda bani aadam nool noqday xaq buu leeyahay, Ilahay xaqiisu ilaalinaya. Ma ahan in maaragtay lagu tuuro meelaha xanaanada lagu tuuray, qof aan dhalin oon ka naxayn oon jirkeeda uusan ka soo bixin inay meel isaga tuurtay, afka u geliso wax inta ilmo yar loo meel jijifa dhexda looga tuuro, abadan. Inamaa waxa waaye xabadkay saaraysaa, dirkeedu kusoo korayaa cunugu, caanaheedii buu jaqayaa, waa u naxaysaa, waa u naxariisanaysaa. Isaguna Ilaahay caqliga waa u abuuraya, waana u barbaarinayaa, wuu u jeedaa hooyadaas naxariista badan, wuu ku barbaarayaa isaguna. Marka siday maanta ugu naxariisanaysa wuu berri ugu naxariisanaya isaguna. Laakiin midka laga tuuray ee lagu tuuray meesha xanaanada lagu tuuray, sida ay u tuurtay uu berri asaguna u tuuraya, shaqaba iskuma leba. Marka anagu mar walba waxaan ka hadlaynaa mujtamac muslim aan ka hadlaynaa, gabar muslimada oo doonaysa inay cunug baari oo muslima oo iyadoo ay barbaarsatay, ay xabadkeeda maaragtay iyo caanaheeda jaqsiisay, in aan islaamka taasuu ka fikiraya. Walidaalika guriga inay ku nagaato marka cunugii Ilaahay oo calashada uga soo saaray oo cunugeeda ahay oo qaboosigeeda ahay baa ku khasbaya inay gurigeeda ku nagaato. Ma aha in xuquuq loo diidan yahay guriga u joog la yidhi, ayadii baa loo danaynayaa, ilmaheeda baa ubadkeeda loo danaynaya. Waaya cunugii 2 sana nuujinaysay, socodbaraduu noqday, afbarad waaye. 2 sano kadib inuu hadaaqaa la rabaa, inuu hadlaa la rabaa, warka la baro, la toosiyo, cuntadiisii, xafaayadiisii, soo kac, sii kac. 4 sano gaaray, 5 sano gaaray, iskoolka ugu libis, quraac u diyaari, aroortii dabka u gal, haddana iskuulka geey, ka soo celi. Wadamada qaarkood ilmaha waa la geeya, waa la soo celiyaa hooyadii, sida hadda kuwa Yurub joogo kaleeto, hooyadii baa gaarigeeda ku qaaday, iskuulka geenaysa, hadhowna saacad ka horay tegaysaa, jaamaa jiray, haddana cunuga safu gelaysa, soo qaadanaysaa. Maantoo dhan waxay ku mashquulsan tahay gurigii, khadamaadkiisii iyo ubadkii barbaarintiisii. Ayadii baa ah ilaa ninka xamaali u jiraa, ninkana wuxuu yani caymiskii buu sameeya, wuxuu wax allaal wixii loo baahnay buu soo diyaarinayaa. Horta qoyska guriga ku nagaada waxaa loo yidhi waxaa weeye maslaxadda guriga iyo maslaxadda reerka iyo maslaxadda ilmaha ubadka la dhalaayo iyo maslaxadda gabadha lafteeda iyo xaaska meesha joogtee. Ma ahan in xuquuq loo diidan yahay suuqa looga celiyay. Suuqa waa loo aaday, waa loo soo khidmaynaa, ayadoona shaqadii ninka uusan qaban karin oo iyada Ilaahay ugu talagalay oo ah barbaarinta jiilka cusub iyo ubadka yararka iyo afbaridooda iyo xanaanayntooda iyo nuujintooda iyo calool kuqaadidooda iyo habidooda iyo waxsiintooda ay ku mashquulsantaha. Taasna marka walaasheen waa inay ogaataa arrintaas. Marka iyadana arrin khalad ay ku galaan waayo, kaligeed maaha Xaliimo. Gabdhaha aad u dhegeysta gaalada iyo dadka aanan isku diinta ahayn, isku dhaqanka ahayn, oo iyagu dhaqamadoodii rabaa inay wadamada islaamka ay ku baahiyaan, gabdhaha la dhacsan oo xoogooda maarata ka qaaqaataan ayaa waxaas aad u aaminsan oo bombooniya. Waa nasiib darro, tacaaliimta islaamkooda ay jaahil ka yihiin. Buug waxay soo akhrisanayaan dad cadow ahoo inay islaamkan tashwiihiyaan oo ay aflagaadeeyaan oo maanta o dhan dadka nacsiyaan aaminsan, si ay maarata sida Alla u sheegay uga gaaloobaan. Wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa. Waxay jecel yihiin inaad gaaloodiin sida iyagu ay gaalo u yihiin, si aad u simantaan oo kufriga aad ugu wada simantaan. Taas ayay u badan tahay marka. Laakiin gabadhan hadda Xaliima anagu ma tuhmayno, waxaa laga yaabaa wixii un ay soo akhrisay iskala soo booday. Guryaha joogi mayno, mana idinka joogayno, mana ahan wax sax markay leedahay. Waxaasoo dhammoo tacaaliim islaamiyaysan ogeyn, waxba ugama bilowna. Marka jahligaas ayaa maarata iska jira, waana sheegi doonaa in gadaalan ka sheegi doonaa insha Allah. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in la shaqo geliyo haweenku inay baarlamaan raadsadaan. Kootadii shirka waxaa loo qabtay shalay in laga dooday ahayd, seminaarka haddaba socda kootadaas. Marka ugu horeysa waxaan rabaa qaacida sharcigana meeshaan ka sheego. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilasha iyo gabdhaha isku si ayuu u karaameeyey. Bal markii uu ugu mana sheeganayay maaragtay khalqigiisa ama addoomankiisa, mana sheegashada wuxuu hormariyey oo priority-ga siiyey ama yani awlawiyada uu siiyey gabdhaha. Gabdhaha ayuu siiyey, uu hormariyey. Qaala tacaala, Alla wuxuu leeyahay: walilaahi mulku samaawaati waalardi. Ilaahay wuxuu leeyahay lahaanshada cirka iyo dhulka iyo wixii ku jira. Yakhluqu maa yashaa, wixii uu doono ayuu abuuraa. Yahabu liman yashaau inaatha, Alla ciddii uu doono wuxuu u hibeeyaa gabdho. Wayahabu liman yashaau dhukuur, ciddii uu doonana wuxuu u hibeeyaa wiilal. Aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha, ama wuxuu isugu dheehaa rag iyo wiilal iyo gabdho. Wayajcalu man yashaau caqima, qofku doonana madhala ayuu ka dhigaa. Marka halkaas mana sheegashada waxaa dhaqanka uu yahay axadku markuu axad kale ku mana sheeganaayo, Ilaahay baana lilaahi almanu walfadlu walxamdu washukru kullu asagaa iska leh. Maanta markaad qof siisid geel iyo ari iyo lo iyo markaad siisid aad u mana sheeganaysid, Ariga ka bilaabi maysid, digaag ka bilaabi maysid, waxaad ka bilaabaysaa geela. Waryaa, soo geel kuma siin baad leedahay, maxaad doqon iskaga dhigaysaa? Geel baan ku siiyey cascas. Laakiin haddaad ka bilowdo adoo geel iyo ari usoo socda, inaad geela iyo lo'da usoo socda haddaad tiraahdo waryaa soo digaag kuma siin, oo soo xariir Riyaad kuma siin, oo soo geel kuma siin haddaad tiraahdo, war ninkan see wax ka yihiin la leeyahay, ninka digaag ka soo hormarinaya geel. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u mano sheegan addoominkiisa, waxa ugu qiimaha badan leh waxa uu bixiyey buu ka bilaabaa. Muxuu ka bilaabay? Gabdhihii buu ka bilaabay. Gabdhihii ayuu ka bilaabay oo wuxuu yidhi yahabu liman yashaau inaatha, cidduu doono ayuu u hibeeyaa. Marka taas waa inaan ogaanaa in gabdhaha Ilaahay sharfo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay in wiilasha iyo gabdhuhu qof walba waxay shaqaysatay adduunyada leedahay, aakhirana ay leedahay, oo aan gabadha wax looga nusqaaminayn waa gabar, wiilkana wax loogu darayn waa wiil. Sida ay cadowga islaamku ay buunbuuniyaan oo mar walba ay leeyihin gabdhaha dhulka lagu jiidaa, yaa yidhi waxaas? Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayiba, waa adduunyadii, walanajzinahu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun, waa aakhiradii. Wuxuu leeyahay man camila saalixan, qofkii wanaag la yimaada, min dakarin, man markii la yidhaahdo waa wax caama wey, cid walbay ku dhacaysaa. Markaasaa labadii jinsi la wada sheegay, qofkaasoo min dakarin lab ah ow unthaa dhidig ah, qofka horba ahaado, qofka camal saalix la yimaado, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, waxaan noolaynaa adduunyada inta uu joogo nolol dayib ah oo wanaagsan. Wuxuu ku noolaadaa nolol degan, horumar, farxad, istiqaama, khayr, maadaama camal saalix uu ku dhex jiro, ilaahayoo jeclaada, ilaahayoo xifdanaaya, talada loo toosiyo, ubad wanaagsanoo saalixiinoo la siiyo, xoolo xalaalahoo ilaahay ku quudiyo, dadkoo la jeclaysiiyo, ilaa aakhirihi. Wax kastoo wanaaga oo culimmadu waxay ku tilmaameen falanuxyinu xayaatan dayiba, wax kastoo wanaag ah oo Ilaahay jecel yahay, diintuna ay ogoshahay baa lagu fasiray xayaatan dayiba, qofka inuu ku noolaado. Walanajziyanahum ajran biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhire markay tagaanna, maadaama adduunyada ay istiqaamo iyo alle ku xirnaash ku noolaayeen, camalkooda kan ugu wanaagsan oo ay ugu ikhlaas badnaayeen oo Ilaahay ugu jeclaay ayaa dhammaan acmaasha loogu dhifanayaa. Walanajziyannahum, waa ku abaalmarina, waa ku abaalmarina biaxsani maa kaanuu yacmaluun, ajrahum, abaalmarintoodana waxaan ku siinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay camal falaayeen kan ugu wanaagsan ayaan ugu dhifanaynaa. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisu waa waasic. Dadka cadowga ah marka qofka oo ay rabaan inay qiimeeyaan buuggiisa xasanaadka intii iska laabanaya, buuggiisa sayi'aadka xumaanta waxa ugu sii xun ay soo qaadaanay ku xukumaan. Inkastoo xukunkaas Ilaahayna acdaadiisa isagoo caadil ah oo cadli ay ka tahay, oo gaaladiisa kuwa cadowga oo weliba islaamka si gaar oola dirira iyo kuwa munaafiqiinta oo gaalada raaca oo iyagoo islaamka wanaagiisa xumaanta islaamka gaaladu ay ka qabto boonbooniya, Ilaahay waxa ugu xun camalkooda ku abaalmarin doonaa. Oo wuxuu yani Alla wuxuu yidhi aswa alladii kaanuu yacmaluun, ayagana waxa ugu xun waxay samayn jireen ayaan ku abaalmarinaynaa. Marka qofka marka mu'minka ah, ama gabadha ha ahaado ama wiil ha ahaadee, sidaasay adduunyada iyo aakhiradaba wanaagga ay shaqaysteen u leeyihiin. Marka hadday sidaas tahay, marka gabadha waa u bannaan tahay in ay shaqaysato, inay agaasimo noqoto, inay doctorad iskuul ka noqoto, inay dhakhtarad noqotay fadhiistay wiista qaado, inay baarlamaan haddii u tartamto ay soo gasho, ilaa aakhirihi. Culammada islaamku ka xarimi maayaan. Walaayada caamka laysku raacsan yahay kale inaysan qaban karin, iyadana adilo waaweyn ka taalla. Xadiid Abi Bakr yaallo fi saxiix, fi saxiixayn ah, ama fi saxiix Albukhaari ah, fi saxiix Albukhaari wa Muslim oo saxiixa ka yaalla. Laakiin marna wixii ka hooseeya aadaabta soo socota islaamka hadday ilaaliso waa ka shaqaysan kartaa, wax dhibaataa ma leh. Laakiin aadaabta maxay tahay? Aadaabta culummadu waxay u shardiyaan shan shardi oo waaweyn. Shantaas shardi oo gabadha muslimadda ah oo diinteeda ilaashanaysa, ile diinta uga horreysa wax kastee, oo doonaysa aakhira in Ilaahay janno geliyo, oo adduunyadan ay ka tagto idoo Ilaahay uu raalli ka yahay, qabriga loogu nicmeeyey aan lagu cadaabin, aakhirna aan naar lagu tuurin, gabadha doonaysaan ka hadlayna, mar walba ogaada ku celcelina. Waxa weeye shanta arrimood oo laga doonaya waxa weeye: kow, inaysan gurigeeda dayicin, oo gabadhaasu aysan noqon gabarh gurigeeda dayacday oo shaqada u aadaysa iyadoo ilmaheeda dayacan yihiin, ama ay gaalo iyo balaayo ay gacanta ku dhigeen intay soo agdaadisay, amaba ilma inay dhasho aan ogolayn, oo inay guursato aan ogolayn, oo iyadoo iska guumeysoo ku duqowda ay rabta inay meelaha uun shaqo u ordo kaliya, sida gaalada ka jirta waddamadaas ka jirta. Taas annaga shaqa kuma lihin. Waddamadaas gaalada gabadha asal waxaa ah inay taranka bani aadamka ay badiso. Nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam: tazawwaju alwaduud alwaluud fa innii mukaathirun bikum yowma alqiyaama.
Gabdhaha dhalmada ilmaha dhaldhala oo haddana raggooda jecel oo inay qoyska u tarmo isu diyaariyey. Hadda waad aragteeno dhalmadii waaba lala diriraya, qaaraaba cirbada nab isku leh, hal cunugaan rabaa kale leedahay, waa dhaqan gaalada laga soo qaatay, ama laba cunug. Markaasi maanta oo dhan maaragtay ay meelaha warjax warjax leedahay, shaqo raadinaysaa. Ubadka iyo ugxaanta Ilaahay ku diyaariyo jirkeedana inay bani aadam u noqdaan oo ilma gurigeeda joogto ama ay maaragtay zawjkeeda kaalmaysato, nin fiican guursato, inay ilmaheeda barbaarsatay beri iyo ku nasatana ma ogola, oo dhaqan gaalada ayaa u diidaya. Marka gabadha laga hadlayo waxaa waaye waa gabadha muslimadda ah oo doonaysa. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: "Tazawaju alwaduud alwuluud fa innii mukathirun bikum yawma alqiyaamah." Marka qodob koowaad marka waxa waaye qodobadii shanta ah oo gabadhu haddii ay shaqo doonanayso shareecadu u fasaxda, laakiin waajib ay tahay in laga helo inay gurigeeda ay dhisato oo gabar gurigeedu u dhisan yahay ay tahay, oo ilmaheedii iyo ilmo dhalow iyo ilmo koriyow iyo ilmo nuujin iyo ilmo barbaarin iyadoo ku jirta, maaragtay haddii ay ku darsan karto shaqo kaleeto ay ku darsato, ee aysan risaaladeeda asalka aysan dayicin oo la doonayo loo abuuro ah in ay noqoto qof guri yeelata oo ilmo barbaarisa oo jiilka cusub qayb muhiim oo kamida kusoo biirisa mujtamaca muslimka ah. Taas waa mid. Annagoo gabadhii waddamada gaalada qaadato ee ilmaha ka cararayso, guur ka cararaysa, kuma jirno warkeeda. Qodobka labaadna waxa waaye inay gabadhaasu ay xijaaban tahay, asturan tahay, oo markay gurigeeda ka baxayso iyo dharkeeda xijaabkeeda ay wadato, oo aysan marna u bannaanayn wejiga iyo gacmaha markii laga reebo inaysan si kale ku bixi karin iyadoo meel kale jirkeeda ka muuqanayo. Maxaa yeele cawradeeda lama ogolo. Jirka haweenkuna waa cawra ilaa wejiga iyo labada kaf maana, sida Qur-aanku Ilaahay uu noogu sheegay, ilaa maa dahara minha, waa wejiga iyo labada kaf, sida Cabdullahi bin Cabbaas radiallahu canhu ku fasiray, nabiguna sal allahu alay wasallam uu noo sheegay. Maxaa yeelay waa middaas midda waajib ay ku tahay inay ilaaliso. Mujtamaca intiisa kaleeto ayaa la diidayaa inay isku dimbaabaan, iyaduna ay dimbaajiso, iyaguna ay ku dimbaabaan. Marka waa inay asturan ay baxdaa. Alxamdulilah, dadkeena Soomaaliyeed hadda in yar oo iska galabgalaba oo weli aan diintu aysan qalbigooda ku duxin mooyaane, gabdhaheena Soomaaliyeed maanta waa xijaabtaan wejiga iyo gacmaha. Inuu jamhuur culamaa waxay qabaan inaysan cawro ahayn, waa la furi karaa. Qoftii iska daboolata sida madaahibta qaarkood ay qabaana dhibaato ma leh, laakiin inta kaleeto waxaa waaye waa waajib in la asturo. Qodobka saddexaadna waxaa waaye oo aad u muhiimka ah, gabadhu inay shaqada ay qabanayso aysan shaqo ay dembi kala kulmaysa uusan ahayn, oo ikhtilaad alrijaal wanisaa aysan dhacayn, ama aysan rag aysan musaafaxaynayn oo aysan gacan qaadayn, gacan aysan qaadayn. Taas looma ogola. Waa waxyaabaha xeelka munaasibta oo xasaasiga ah loogu diidayo, laannahu waxaa ka dhalanaya inay shirarka markay tagto ay nimanka sida ragga oo kale u salaanto, inkastoo gabdho ay jiraan diintooda iyo xijaabkooda iyo xushmadooda ilaashado aan salaamin. Taasna waa waajib inay ka fogaato wax kastoo macsi ah. Qodobka ugu dambeeyana, qodobka shanaad, waxa waaye inaysan safar bilaa maxram aysan gelin ilaa lidaruura maahine. Waxyaabaha daruurada ah culammadu way xadidaan, si gaar u sheegaan. Ugu dambayntii waa inay jirto baahi ay u qabto inay shaqaysato, oo hadday ka maaranto oo iyadoo aysan baahi u qabin inay dhex gasho muctaraga nolosha iyo shidadeeda, waxaa waaye oo ay shaqooyin kaleeto oo howlahaas kale iska qabsan karto, shaqooyin degan oo iyada dabeecaddeeda iyo xishmadeeda iyo xijaabkeeda iyo inaysan rag dhex gelin inta ay awooddo, waa inay ka fogaato shaqooyinkaas kale ay aadaa. Shaqo kastoo Ilaahay ku caasinaysana waa waajib inay ka fogaato sideedaba.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.